Jiraa wax weyn waa wax in badan soo jiitamayay. Inan yar baa la haystaa wiig. Raggii mas'uuliyadda loo dhiibtay waxaan aragtay sameeyey, cidi kama hadli karto. Cira waa Soomaali weyn, Teera waa Soomaali weyn.
Okay.
Anigu Soomaali weyn baan haddaan idinku lehay waanu nahay.
Xasan, adeer, waa mahadsan tahay.
What you gonna do?
Waa mahadsan tahay.
Anaa idinkule waanu noqonaynaa.
Kan Teero laydhaa ka hadlaysaan wuu qaldan yahay, kuwuu taageerayay way qaldan yihiin, ka taageeraya wuu qaldan yahay. Ninkii Rusheeg waa runtii ee Somaliland dadka dhibaya ee duminaya waxa weeyaan waa dadka u badan weeyaan, waana dadka sheegtay inay ku soo hawsheedeen ay u dhinteen, iyagoo le waanu ku soo hawshoonno, waanu dhisno, waanu u dhimanay, ayay haddana yihiin kuwa intaa duminaya ee Somaliland lagu hahaya in ay hore u marto. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan waa kursi iyo dana laysku riixanayo weeye. Somalilandna maaha project kursiya ma aha, waa dal weeyaan. Waa sidaa Rusheeg sheegay, dalka waa laynala leeyahay. Reer Awdal baa inooga laxa jeclo badan Soomaaliya maanta. Somaliland cidda ugu laxa jeclo badan inay raysata inankaa yara reer Awdal Maraykanka ka hadlaya iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo kuwii sameeyey ee Burco ku sameeyey ayaa ugu laxa jeclo badan dadkan kale uga laxa jeclo badan ee sheeganaya. Dhibtooduna waxa weeyaan halkii ay dalka ka dhisi lahaayeen, ay dowladda ka dhisi lahaayeen, iyo halkii ay aqoonsigan iyo arrimahan oo dhami waxay ku imanayaan waxa weeye marka adigu aad dalkaaga dhisato, marka lagu arko in aad dalkaagii dhisaysaad ka shaqaynayso. Laakiin haddii lagu arko projectka inaad ka dhiganayso, aad meel ku gaadhayso, ood lacag ku helayso, haddii aad isdhex yaacaysaan Soomaaliya ilaa imikoon laydinkala garanay, haddii mar qaar xaggan tegayaan, qaarna xaggan tegayaan oo kolba laiscafeeyo, haddii la odhanayo safiirka Soomaaliya jooga ee Ingiriiska iyo safiirka Soomaaliya, safiirka Europeanka jooga Soomaaliya intuu halkan yimaado la odhanaya haddana waa halkan buu yimo, waa safiirkii Somaliland iyo safiirkii Soomaaliya. Inta waxaasi lagu jiro Somaliland sida aynu doonayno ee aynu jecel lahay ee aynu inagoo dee innagaa lehe yar iyo weynba aynu ilaashano, aynu u shaqayno mooyaane, 35 sannadood baynu joognaa. Anigu waabaan dhaafiyaa imika, waxaan raaciyaa 65 sannadood markii kuwii hore ina geeyeen Soomaaliya ina geeyeen ee halkaasi ay iska dhex fadhiisteen baarlamaankii halkaa, iyagoo wax alla heshiisay aanay la gelin ay jirin, sidii ay ugu milmeen si la mida unbay kuwa halkan maanta jooga ee Somaliland le way madax bannaantay ee distoorkii 2001dii baa lagu maamulaya la leeyahay. Sidii unbay ayay dadkii ay isugu isdhex yaacayaan oo aanay u kala baxsanayn ilaa la kala saaro oo ay u kala baxaan caano iyo biyo mooyaane, arrinkeenuna caddaan maayo. Dadkan kolba iska yaacaya inta xaggaa tagaan haddana la odhanaya cafis bay doonanayaan, ay weydiisanayaan, waa la soo cafiyaya, haddana way soconayaan. Marka hore muxuu doonayaa qofku? Ma shaquu doonayaa? Ma dal buu doonayaa? Ma gobonimuu doonayaa? Ma xornimuu doonayaa? Muxuu doonayaa? Waa qof caadiya hadduu yahay, dadka caadigii way shaqaystaan oo shaqadooda dunidoo dhan bay u maraan. Itoobiya ay tagaan, Jabuuti bay tagaan, Kenya ay tagaan, Soomaaliyada way tagaan. Waa qof risiqiisa u shaqaysanaya. Laakiin qof doonaya madaxnimo ama inuu wasiir noqdo ama inan kan yaroo kaloo intuu warbaahiye noqdo halkan propaganda, waa propagandist horta ninkani. Markii hore propaganda u sameynayey Waddani 2017kii, filimku u sameeyey Waddani ee beentu ka buuxday propagandua. Maaha saxafi maaha ninkani, waa propagandist wey. Xataa iminka waa tan lagu challenge gareeyey inuu isagu leeyahay filimkan unrecognized. Waa tan la soo dhigay gabadh leedaa Marian Mayer inay film unrecognized leedaa samaysay, waa tan la soo dhigay. Maxaa titleka unrecognized ee gabadhaasi qaatay isagana u geeyey unrecognized? Maxaa u geeyey inuu Somaliland intuu u tago halkii dhibta uu ka joogtay muwaadiniin Somaliland oo ku Somaliland la dagaalamaya, inuu isagu intuu halkaa ka soo buugo, intuu press qaato, ilaa saxafi baan ahay, inuu halkan baa Somaliland dadka ku xasuuqday?
Maxaa u geeyey isagoo la doodaya Sucaad Carmiye inuu yidhaaho dastuurkan Somaliland samaysatay waa been, khayr iyo shar baa lagu kala qoree, maaha dastuur dadku inay u codeeyaan Somaliland dastuurkeeda iyo madax banaanideeda may ahayn. Ninka ereyadaa yidhi cafisba ma laha. Cafisku leeyahy waa maxay? Ninka maba aaminsana Somaliland. Ninka Riyaale la odhan jiray ayuunbaa ninkii Somaliland ku ilaalinayay ilaa intuu joogay ahaa inaan cidi soo gelin Somaliland ka soo horjeeda. Qaanuunkii halkaa lagu yaanayana waa tii la bedelay. Kuwan maanta joogana waa tan la leeyahay hal qaanuunkii ha la soo celiyo oo ha laga dhigo, iyagoo dhalinyaro idinla wada mida qaar ka buuxaan. Waa kuwa maanta haddana qaanuunkii ka doodaya ilaa imika ansixin lahayn qaanuunkii la yidhaha ninka halkaa tagaa yaanu soo noqonin, ciqaabahaasna ha yeesho. War Somaliland haddii la doonaya in la ilaaliyo, waa dal jira oo qaanuuniya oo xaqiiqo ah oo dadkiisa ilaashanayaan. Dowladdiisuse way dabacsan tahay. Dowladihii soo maray oo dhan, tii Riyaale iyo ina Cigaal mooyaane, in alla intii kaloo dhamay waa dabacsanaayeen. Waana intii dalku dhismay 2010, waa 25-kaa sannadood, 2000 iyo 2000 iyo waa 15-kaa sannadood, 2000 ilaa shan iyo ilaa 2025-ka. Waa inta ganacsigu dhismay, dalku dhismay, dadku dhismay. Marka dee intii haddii aynu noqonnay isdhexyaac, dunidiina doonayno inaynu iminka Freedom House waxayna yidhahaan waa half free, half free. Maxaynu u kafe 100% dad xora baynu aynu noqon lahayn? Waxa weeyaan waa xukuumadeenu sida u dhaqmeeyaan, dadka ay iska xidhxidhayaan, dhibaatooyinka. Bal inankan imika dhalinyarada ee Gebile joogay ee 11-ka caaqil xidhay ee imika si soo fadhiistay TV-ga yidhi Khadar baa igu yidhi cuqaasha xidhxidh. Weliba dee waa iyadoo jiilkiina aanu islahayn, wuxuu yidhi nimankii almadanaan lahaa odayaday dhaami ya nimankii ya ulajeedadooda arrinkaadi adeer ka baxee sug sug.
Odayga ku soo adeer.
Ulajeedadooda Ulajeedadooda aan arkaa aayatiin male. Waar bal idinkuna saaqaqaasiiriyaydaan noqonin dadaan aayatiin lahayn, dadaa dhallinyaradiinani dadaan annagu wixii aanu qaban karayna qabanay.
Cabdisalaam, waa si wanaagsan Adeere Cabdisalaam.
Waa soo celiyey.
Markaad ku noqotid berigii aad aasaasteen ururkii dhaqdhaqaaqa iyo dhibaatooyinkii jiray, waaqic berigaa lagu jiray, iyo maanta dhalinyarada leh project xabashi bay ahayd, sidee baa dareentaa adeer?
Ee mas-uuliyadda u dhiibateen iyo Teere iyo maa dembi badan? Ninka yidhi madaxweynihii Soomaaliya Farmaajaan keenayaa ee labadii gole intuu la hadlay yidhi Farmaajaan ka soo rogayaa iyo Teera ee mas-uuliyadda u dhiibateen, keebaa dembi badan? Kuwii furay waddada ee Soomaaliya la fadhiistay ee wax walba dib ugu celiyey dalkii ee aynu maanta ognahay, wax badanina ay soo bixi doonaan, horraanteediina aynu hayno maanta, ee banishmankaa keenay, iyagu dembiilayaal maaha, soo maaha? Iyagu waa madax, xisbiyaday madax ka yihiin, cidi lama hadli karta, soo maaha? Inanka yar Cabdisalaan, Professor Cabdisalaan, ilaa xalay waan dhegeysanayay, waa nin odayaa, respect, familygana waa dhinac baan iskaga xidhanay, waa family respect ah. Laakiin Cabdisalaan su-aashan shalayna weydiiyey qoladii SNM wuxuu ka baxay oo arrintu ahayd 1981 ina Cigaaloo xidhnaa, wax political u xidhnaa ina Cigaal baa jira, waa la soo daayey. Waxay ka kaceen oo dadku ka cadhoodeen, ha hadlina, kii hadla waan xidhayaa, cadaalad darro, waxaan doonaa ayaan anigu samaynaya, dictator baan ahay, ma hadli kartaan bay ka kaceen. Waxay galeen cadowgii koowaad, haddeena waan idiin sheegay, waxay galeen cadowgii markaa Etoobiya inoo ahaa ee ugu weynaa ayay isu dhiibeen, because of ninka lama ciilo. Waxa weeyaan waa raggu haddaad isku daydo in aad ciisho waxay ka xigaan geeri. Wuu baxay, xabad bay soo qaateen, waxay dhahdeen baag of Soomaaliya waxa la yidhahaa ma aqoonsan, waan la dagaalamayna. Teera xabad ma soo qaadan, waa weriye afkiisu ku hadlayay. Waa qodob. Maanta inankaan idiin sheegayey Baadigoob. Cabdisalaam waan dhegeysanaya, uu lahaa waa propagando, hal kelmada ma beenin karo Cabdisalaam. I don't know, waxaan jeclaan lahaa fi honest inaad u hadasho. Madaxweynahaagii haddeer waxaan idin weydiinay, madaxweyne Ciro ayaan xisbigii dhannaay ka dhacay ee madaxweynaha hayay ee u soo tartamayaaba yidhi waa Soomaali weyn. Waa 2 bilood horteed weeye. Soomaali weyn baa doorateen buu yidhi. 64% Somaliland ayuu yidhi waa Soomaali weyn. That's the way. Ma laga hadli karo soo maaha? Marka Soomaali weyn baa wadatiin maca madaxweynihiinu yaa yidhi.
Laakiin laakiin Xasanow, laakiin mid baa noqonaysa dadka iyo dowladda cidda doortay way kala duwan mogta. Dadka shacabka reer Somaliland Somaliland way noqon karaan.
Ha, sax. Eg, waxaad tidhaahdeen madaxweyne u soo tartamaya waa nin madaxa, shalay wasiir ahaa, wuxuu ku soo dhoweeyey calankii Soomaaliyeed iyo ciidan wata oo boqolaal ah ayuu Laascaanood isagoo hudheel ku jiray yidhi welcome, ku soo dhowaada, calankii Soomaaliyeed Laascaanood. Nobody la hadlaya, nobody lama hadlin. Dembiile maaha, soo maaha? Isagoo daawanaya hudheelka ku jira ayuu soo daaya, yidhi soo daaya. Markaasuu inagu yidhi anigaa soo daayaba ciidankii calanka Soomaaliyeed huwanaa. Isna dembiile maaha, right? Laakiin Tera oo lagu yidhi baadigoob sidaad u qortay brogramkii uu qoray cableka iyo ka qoray musuq maasuqa ka dhacay doorashada ee aynu goobjoogga u ahayn, ayaa xadhig iyo dil loogu hanjabo, wuu baxsaday. Sam Cabdisalaam Yaasiin shalay waxay ka kaceen iyo asana iyo dadku ka kaceen Soomaali oo dhan Siyaad Barre ha hadlina. Simple. Nin marka aad tahay ma hadli kartidaad ciisho. Do you know wuxuu samaynayo? Haddeerna waan idiin sheegay, qori inuu soo qaato ku dagaalamaa bay ahayd Hargeysa. Annaguna waanu samaynay. Anaa idinku leh, aniga mar labaad baan idinku celinaya. Mar labaad.
Xasanow, horta halkan waxaan ka caddaynayaa inaan dad ma garanaysaa hanjabaadu it's not allowed because Twitterka iyo termiski TNC ga waxyaabahaas.
Waa hanjabayaan, waanu dilaynaa bay ku leeyihin, waanu dilaynaa.
Laakiin wixii dhacbay way dhaceen, Xasanow. Adigu waxaad taagan tahay dalka gudihiisa wixii dembi ka galay, ama hawo ha noqoto, ama Laascaanood dadkii soo daayay ha noqoto, ama wax kalaba ha noqoto, ee dadkaasi dembiyadii ay galeen iyo dadkii magaca Soomaali weyn qaatay ee yidhi anigu Soomaaliyaanu taageersannahay, markii dambena ka soo noqday, maxay ku kala duwan yihiin? Taas adigu taaganta soo ma?
Exact.
Taas I understand.
Eg, ha, Cabdisalaan waa soo gaabiyaba. Idinku marka against baa ka tihiin, anaa afhayeenkiisii baan ahay. Marka laba ku hadashaanba waxaan jecelahay inaan ana soo galo aan difaaco, because anaa afhayeen, anaa lawyerkiisii ah, dadkaasoo dhanna anaa lawyer ah. Keliya su'aalahan isweydiinayna waxa weeye either dadku inuu dembiile noqdo sharci ka yaallo. Markaad horta leedihiin waa dembiile, maadaa maxkamadaho xukuma? Yaa idiin doortay inaad dembiga iyo dembi la'aanta kala xukuntaan? Halkeebay kaga taallaa sharciga? Ina Cigaal baa ahaa ninkii dhigay, ina Cigaal baana Cabdiraxmaan Tuur ku jabiyey oo yidhi back off, Gaboosana ku casilay isagoo madaxweyne ku-xigeena. Sharcigii isagaa jabiyey. Kii labaadna 2002 alif baa la jabiyey. Dadkan le waa dembiile, halkaa ka keentay? Yaa awooddan idin siiyey inaad tira hebelle waa dembiile, hebelle ma aha? Qodobkeebaa ka soo qaadateen? Yaa idinku yidhi afkaa laga xidhi karaa, lama hadli karo, waxba lama sheegi karo, haddii lagugu xidho lagugu dilana waxba ma samayn kartid? Su'aalaha meeshan ka jawaab. Madaxweynihiibaa maanta la leeyahay waa Soomaali weyn baa doorateen.
Laakiin Xasanow, Xasanow, su'aal, Xasanow.
In that case, Jawaab.
Ma u kale, Xasanow, su'aalan ku weydiiyo adoo raalli ah. Xasanow, qofku fakar buu keeni karaa, waxaan odhan karaa waxaas waxay tahay sidaas, laakiin macnaheedu maaha inay sharci tahay mogta. Laakiin haddii iminka, Xasanow, haddii inta qodlaysid dee uma baahna maxkamadda dembiilaad, soma?
Malolo, iyo adina waxaan ka wada hadlaynaa waa feel. Waxaan ka hadlayaa waa baag, waa wax weeyaan xanuun dadka ku dhex jira. Wax weyn waa wax in badan soo jiitamayay. Inan yar baa la haystaa week. Raggii mas'uuliyadda loo dhiibtay waxaan aragtay sameeyey cidi kama hadli karto. Waa heroba, madaxweyneyaal bay u sharaxan yihiin. Waxaan ilaa waxay soo socdeen 30 sannadood bay target cid gaara ku ahayd, welina waa wadaan. Hadalkaygu ma aha hadal Teera ku saabsan, waa ka fog yahay. Madaxweynihiiba maanta la leeyahay inta TV-ga la soo tahay waa Soomaali weyn. Macnaheedu waxa weeye suntii 1994 la daadiyey ayaa weli wadaan oo laydiin laqimayaa oo weli ku doodaysaan hebel waa dembiile, hebella maaha dembiile. Kaa mas'uuliyadda u dhiibtayna waxaad aragtay sameeye Soomaali weyn lagu celiyey, dembiile maaha, cidima soo hadal qaadi karto, waa madaxo madaxweyne soo tartamaya, right? Teerana waa dembiile. Waxaan idinku leeyahay laba ka inay noqoto sharciga inay timaado. Waan arkayaa anigu, eg, waxaana Xasan baa la yidhahdaa. Wax weyn hadalkaygu waa yani meel ha gabasho meelaheedu been kama hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa feelingka. I know it, waxa idinku jira I know it.
Waan baadhay, I know, expert baan ku ahay, 30 sannadood ayaan expert.
Maxaa Xasan nagu jira? Xasan, maxaa nagu
Marka waa
In that case,
jira?
dadkee markaa dadka
Maxaa
in dadku
sheegaysa,
nagu jira?
ama
Xasanow?
Maxaa nagu jira?
dembiilo wada noqdo, Maloolow, inta aan ka dhaco, dadku inuu ama dembiilo wada noqdo, wixii Xamar taga, wixii maxay tahay Soomaali weyn keena, wixii dib inoogu celiya, wixii Farmaajo ku soo dhaweeya dalka ee yidhahda ku soo deg, dembi haddii ay tahay sharciga waa in lagu qaado. Haddii kale, Cira waa Soomaali weyn, Teera waa Soomaali weyn, anigu Soomaali weyn baan.
Xasanow, adeer, waa mahadsan tahay,
Haddaan idinkule waanu nahay, what you gonna do?
Waa mahadsan tahay.
Anaa idinkule waanu noqonaynaa. Maxaad samayn kartaan? Waxaan idinku leeyahay either way in
Xasanow, thank you, adeer, waa mahadsan.
لا لكن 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 حسن sug sug.
dadku cadaaladda u sinaado.
Xasanow, kaadi. Xasanow, adigu kaadi, Cabdullow. Xasanow, marka leedahay waanu nahay, adigu yaad hadlaysaa?
Waxaan doonaya mayga inaan wareejiyo maogtahay.
Adigu yaad hadlaysaa?
Raalli ahaada Halkaan halkaa Halka
Dhulkaadi kaadi. Xasanow, yaad hadlaysaa, adeer?
Ku hadlaya cadaalad darradaan ka hadlaya iyo
Mujaahid kartaan u dhiibnaysa.
Kaadi kaadi yaad marka
cadaalad darradiina,
Mujaahid kaan u dhiibnaysa.
leedahay annagu idinku waayo, idinku ayaa
dulmigiina dhinaca ka raran baan ka hadlaya. Ha.
Idinku ayaa
Halkaa soo yara
Teeraan u hadlaya, Teera iyo aniga naftaydaba.
group baa
Xasanow, yar suga. Cabdi Mujaahid Cabdisalaan, adeer, soo dhowow.
Ah, dee Xasan hadal badan buu yidhi, laakiin taa ugu dambeysay dee nin oday weeyaane, maaragtay, kuma habboona, leanno Ilaahay baa Qur-aan ku yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra." Qofna dembigiisa qofka kale looma qabsanayo. Dadkan haddii ay Somaliland dembi ka galeen, horta su-aashan aad lahayd, yaa dembi inuu galay, dastuur baynu leenahay, qawaaniin baynu leenahay. Waxaa jira dastuurku wuxuu muujinayaa high treason waxa ay tahay, dastuurkeennii baa sheegaya. Principles cadoo dunidoo dhanna ka wada ay wada ka dhereegsantayna way ku jiraan. Waxa weeyaan qofku markuu dalkiisa ka soo hor jeesto ee ka hor yimaado ee yidhaaha ma jiro dalku, ma jiroba, dastuurku ma jiro, waa been dastuurkii. Markuu yidhaha dad dalkaasi ma jiro, dadkaasu ayuu laayo, wax jira maaha. Wuu ka baxay moogtay. Marka iyadu taasi dee waa mabaadi cad.
Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu yidhi awal iyo 4% kii yidhi Soomaaliya kama go'ayna markii dastuurka loo codeynayey.
Xasano, waan ku dhegeysanaya. Xasano, waan ku dhegeysanaye, raalli aha, waan ku dhegeysanaye.
Ku soco.
Dee adna dul yeelo inaad ilaa dooda waa la isdhegeystaa, dhaqan baynu lahaynoo weliba meel baynu ka soo jeednaa dadku aanu juuq odhan jirin markuu hadalka qof haysto.